Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasha Rumi Janaal oo inala albeyd beytkum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin kale cusub, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya i caafimaad qabtaan, saar caafimaad qabina igu caafimaad qabtaan, caajiska culeyskana Allah naga dulqaado, allahuma aamiin. Haddaa cusub tahay channelka, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment. Haddii asxaabtii hore kamid tahayna, comment, share iyo like. Like waxay naga caawinaysaa videoyaashin aada u baxan. Horta aad iyo aad waxaa inaga mahadnaqayaa fiidiyoyaashaydu inay like-tooda ee aad iyo aad u sareyso. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaa la yiri wax walbaba, nimco walbaba nusqaanteeday leedahay. Okay, annaga viewskeena si u yaryahay reer YouTube ma iska views yar hadda oo viewska YouTube waa iska dhacay. Hase ahaatee like-teena waxay tahay wax loo dhiga ma jirto. Aadaa u mahadsantihiin guys, gabdhaha like-ta ii saaro oo marwalba like-ta ii saaray, aad aada u mahadsantihiin. Videogii aan shalay soo geliyey ee ahaa maareynta ninkii nala hadlayay doraad baan soo geliyay, shalay ma soo geline, ee maareynta ka sheekeynaya, horta waa la dhacdeen. Sababta ula dhacdeen waxa weeyaan nin walbaba ciladiisii oo meesha ka dhex arkay. Nin walbaba ciladii isaga haysatay ayuu wuxuu ka dhex arkay videogii aan doraad inii soo geliyey. Waayo nin walbaba anaga naga mid ah problem meel ka haysta. Problemkiia waxa ka dhex aragteen ma video ka dhex aragteen. Midbaa markii inii sheegaya videoga marka commentigiisi markaan dib u fiiriyey, waayo idinku commentiga ku hadashaan meesha keliya, aniga waa i dhegeysanaysaan, laakiin meesha keliya aad ka jawaab bixisaan ama aad kasoo hadashaan waa commenti. Commentigii waxaa kusoo qorteen oo aan ku arkay waxaa weeyaan horta wax si walba wax inigu sheego, si walba oo aan wax inigu sheego iyo si walba inigula taliyaba, go-aanka ininkaa iska leh. Ani haddaan maanta dhan talinaayo, haddaan maanta dhan aan maxaan kula tala bixinayo aan iraahday, ama aan maanta o dhan aan maaragtay aan inila hadlaayo ama aan wax inii sheegayo, talada haddayse adiga kaa go-onayn, gabar yahay, anigu waxba ma qaban karo. Aniga Ruumiya, anigu waxba ma qaban karo. Ani only waxaan wax qaban karaa waxa weeyaan intaan halkan kuusoo fariisto in aan ku iraahdo waxaana sidaana kuu wanaagsane, sidaan samee. Laakiin adi maxaa lagaa inaad taladii raacdaa lagaa rabaa oo wixii maaragtay istira alele waxaan isbedel. Qofka bini aadankana isaga ayuu waxaa ka yimaada isbedelka qofka isaga ayaa keena. Maanta aniga waa laga yaabaa hadalkeega inay ta'fiir kugu sameyso, inay ku bedesho waa laga yaabaa, laakiin dadaalka adigaa iskale, adigaa dadaalay, adigaa go'aansatay inaad isbedeshid. Marka adiga aad go'aansatay inaad isbedeshid, aniga hadalkayga waxbuu kuu tarayaa. Laakiin haddee Ruumi maantana hadlayso oo sanadkan hadasho oo sanadka dambe hadasho oo sanadka kusii xiga hadasho oo 2 sano hore soo hadlaysa oo 3 sano hore soo hadlaysay, haddii aan weli sii hadlo, laakiin adiga go-aankii iyo taladiiba aysan adiga kaa go'nayn oo adigu aada ahayn qof go-aan leh aada ahayn, aniga hadalkayga waxbaba meeshiis kama soo qaadaysid. Ilaa wuxuu kugu noqonayaa nabar. Hadalkayga wuxuu kugu noqonayaa nabar, taladayda waxay kugu noqonaysaa xanuun, tusaalehaygu wuxuu kugu noqonayaa wax adiga hadhowtii aad ka shalaysid. Waayo mar walbaba waad rabtaa inaad wax qabsatid, inaad isbedel samaysid baa rabtaa, dhaqaalahaaga inaada ku ciyaarin baa rabtaa, wax aan loo baahnayn inaada maanta dhan soo gadin baad u baahan tahay. Haddana isma xakameyn kartid. Waxaa kaa xoog weyn markaa bey-ada markaas aad ku sugan tahay kaa xoog weyn, ama waxa markaa kugu hareeraysan, ha noqoto saaxiibada, ha noqoto familigaaga, ha noqdaan dariskaaga, ha noqdeen, waxaa kaa xoog weyn ama social media haba arag. Yani social media naftarkiisa saameynuu kugu yeelan karaa, dadka qaarkood saameyn bay kugu yeelan karaan. Okay, waxaa marka loo baahan yahay, Run way hadashay, gabdhaha kale waa hadlaan, waxaa laga yaabaa talooyin kala duduweyna meelaha kale, meelo badan aad ka kala maqashid, hadday noqoto ajaanib, hadday noqoto Soomaali. Haddana waxaa la rabaa taladaas inaad ay noqoto tala wax ku ool ah oo adiga aad go-aankaagii wixii kaa qaldana aad tiraa alele maxaa iga qaldama. Laakiin Ruun hadday maanta dhan hadlayso oad maanta dhan dhegaysanaysid, aniga video waan soo duubaya, muddo koobanaan kula joogaa, muddadan koobanaan kula joogo wixii anigu aan de wax ka faa'iiday ama isle gabdhaha walaalaha wax uga faa'iiday, wax kaaga faa'iideynaya. Haddaasle adigu aa qaadan weydid, waa adiga choicekaaga, adaa choice garaysta. Saas waxaa choice garaysata inaad warkayga dhegaysatid, dhegta ka bixisid, sii socotid. Marka maxay noqonaysaa? Marka dambe haddana ay ii timaadid, aa aragtid gabdha anoo ka hadlaya, gabdha wax qabsada ka hadlaya, aan gabdha noo soo qorayo commentiya aan soo qaadanayo ama guulaha ay gaarin, waa isciil kaambinaysaa. Waxaa leedahay maxaa waxaan u sameyn waayey? Alla Ruumi maalinta ila talinaysa maxaan taladeeda u qaadan waayey?
Alla run, maalinta wax ii sheegaysa maxaa wax shaygeeda u qaadan waayey? Laakiinse ma aada qaadan, ma aada qaadan. Iyadoo ay saas tahay baan weli chance baa sii haysataa. Qofka bini aadanka waqti kama tegin. Inta adiga aad nooshahay oo aad caafimaadka haysatid, waqti kama tegin. Weli waqtiga hortaada u yaalaa. Haddii maanta aad rabtid inaad isbeddel samaysid, just now maanta samayn kartaa. Beri ha u dhiganin, saa dambe ha u dhiganin, waqti ha qabsanin. Just maanta waxaa rabaa inaan isbeddel sameeyo, inaan maanta isbeddel sameeyo ayaan rabaa only. Intaas bis haddaad samaysid oo aad go'aansatid inaad maanta isbeddelkii aad samaysay aad ka dhawaysid, waxaad ogaataa inaad noqon doontid qof miro dhalaysa, go'aamadeeda ay miro dhalayaan. Waxaa ii soo haray dagaalka aad kula jirto jeebkaaga. Dagaalka jeebkaaga aad kula jirto waxa weeyaan cadowtinimada number one naftaada adiga aad ku tahay. Haddii adiga aad cadow jeebkaaga aad ku noqotid, adduunka waa waxa ugu xun, waa marxaladda ugu xun oo aan laga soo gudbin. Dad kale markay jeebkaaga cadow ku yihiin, waa ka gudbi kartaa, waa ka gudbi kartaa. Go'aanka aad dadka kale ka qaadanaysid aada u sahlan yahay, laakiin naftaadu marka ay qaldan tahay oo qaladka naftaada ay gelaysana aad og tahay, oo adiga oo, maxaan ku irahdaa, u jeeda naftaada intay qaldanto aada qaladka ka celin karin, waa waxyaalaha ugu xun oo aada kasoo waqsanayn. Si walba aad yeeshid kama soo waqsanaysid, ma kasoo waqsanaysid. Maxaa marka loo baahan yahay? Inaad naftaada ka adag tahay, naftaada inaad ka adag tahay. Nafteenna markaan ku leenahay, fiiri, muslimiin, gabdha muslimiinaan nahay, nafteena waxaan uga adagnahay inaan zinadii ka ilaalino. Nafteena waxaan uga adagnahay inaan wixii xaaraanta ahaa, qansiirka iyo sharaabkii iyo wixii qansiirka ahaa ee adduunku, ma aragtay, gaaladu cunay inaan ka ilaalino. Waxaa nafteyna inaan, ma aragtay, ka ilaalino waxyaalaha aan noo qalmin iyo qaawanaanta iyo qashinka iyo quranka, inaan nafteena ka ilaalino xaaraanta, tuuganimada iyo wixii la xadaya, waxaasoo kale. Inaan nafteena ka ilaalino dulmiga, inaan bini aadan kala dulmino, waxaasoo dhan inaan nafteena ka ilaalino. Annagaa ka mas'uula, soo maha? Annaga mas'uuliyaddeeda gacanta ku hayna inaan ilaalin nafteena oo wax alaala wixii xun oo wax nooga imaanaya inaan iska ilaalino. Tanna waa sidii oo kale. Naftaada haddii aad adigu aadan mas'uul ka noqon ee naftu kaa xoog badnaato, oo markii lacag shilin lacagaba jeebkaaga markay soo gasho aad tirahdo waa ordaya, aleele waxba un baada, waxaan shalay umaada baahnayn. Naftu inaad ku tirahda, "Nafay, waxaan shalay umaada baahnayn, way maanta uga baahan tahay, tan kalaa uga baahi badan tahaybe, tanaa uga baahi badantaan samaynaynaa." Waxaan waa faakiheysi iyo raaxo. Inaan kala baranaa loo baahan yahay waxa daruuriga ah iyo waxa raaxada ah. Dad badan oon kala aqoon baa jira waxyaalaha luxuska ah oo raaxada ah, oo maaragtay qofka uu rabo tamatac inuu ku dareemo oo raaxo ku dareemo, oo maxaan ku rahdaa, maxaan waa ka badbadis, waa wax, ma aragtay, aad ka maarmi kartid oo aad dib u dhigan kartid, oran kartid daruuriga maanta, daruuriga ii roon, kan daruuriga ah maanta samaynaya, berita nafta hadduu Ilaahay ii gaarsiiyana waxaan samaysan doonaa waxaan, maaragtay, aan ku baashaali doono. Waxaa loo baahan yahay marka inaad naftaada adiga aad u samaysid jadwal u samaysid, naftaada inaad adiga aad kala, maaragtay, aad kala qayaantid, naftaada adiga inaad talooyin aasiisid, inaad adiga intaad soo fariisto aad tidhaahdid, "Maxaa maanta aniga iga qaldan? Maxaa ii saxan? Maxaa ii fudud? Maxaa waxaan igu kalifay? Maxaa waxaan ii keenay? Sidee waxaan u dayn karaa?" Laakiinse intaas sidan aad ku sugan tahay oo dhaqankan aad leedahay, anigu waxba kaama bedeli karo, waxba kaama bedeli karo aniga, walaa aniga walaa khayri. Wax cid wax kaa bedeli karto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Qof walbaba naftiisa isaga ayaa bedela oo badbaadiya. Waxaa jirta gabdhahii maanta iisoo qoray commentiyadii iisoo qoray, gabar haddaabaan ku jiraa xaaladaas, haddaabaan ku jiraa. Dhowr gabdhood waa, hal gabar maan. Haddaan ku jiraa xaaladaas, haddaaba biilka iga go-an yahay oo wixii aan biilka u qaatay oo biil ahaan la ii siiyey meelaan geeyay maba garanay, deen baan hadda galay. Gabdhaha iisoo qoray, haddaba deen ku jirnaaba, waxaygina waan cunay, deynna waan galay. Waa doqonnimo, qofka adduunka ugu liitaa tahay. Deyn maalinta aan qaato aniga, bisha aan deyn qaato waan ka shalayaa. Adduunka oo dhan deen wuu ku nool yahay, laakiin deynta marka aad qaadanayso waxaa loo baahan yahay deyntan wax daruuriya oo muhiima ma ka rabtaa? Haa, waa inaad planningkeedana aad gashaa sidii aad deyntaa ku bixin lahayd, sidaa deyntaas aad ku reqil gareyn lahayd, aad isku sii deynin. Waayo waa wax adiga hore aa u soo cuntay, Waxaad gadaal u cuntay, waxaad cuni doontid bay ka go-antahay. Waxaad cuni doontid bay ka go-antahay wixii aad gadaal usoo cuntay. Marka waxaa in oran lahaa, gabdho, adoo isxisaabay, meel fadhiiso. Ani tala walaaltinimo waa ku siiyey, waqtigaygaan kuu soo huray, halkaanaan kuu soo fadhiistay, anoo mararka qaarkood aana indhaha kala qaadi karin oo maxaan ku rahaa iska xanuunsanayo, iska cacaajisaayo ba haddana waxaan idhahdaa may, waa inaad programka ka kala joojin gabdhaha. Maalin haddaa ka joojiso, maalin labada ha ka joojinin, u geli programka. Programkan way ku haystaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas ani xataa dhiirigelina ii tahay maalmaha aan dhaqaalaha ka hadlayo oo programmada dhaqaalaha inii soo diyaarinayo. Anigana dhinacayga waxaan ka dareemaa isbeddel ayaan ka dareemaa, inkastoo anu aan jadwal leeyahay oo jadwal uu ii samaysan yahay dhaqaalahayga, haddana waxaan dareemayaa inaan, ma aragtay, isbeddel aan sameynayo. Marka waxyaalahan aan kala saarno, waxyaalaha daruuriga ah oo haddaa u baahan tahay iyo waxyaalaha raaxada ah. Waxaan u baahanahay, fiiri, haddaan riyooyinkayga maanta inii sheego, waxa inta waxaan u baahanahay oo gurigayga keliya uu u baahan yahay baa wuxuu yahay, mataqaanaa, wax madaxaaga aan geli karin. Sanadka hore way ogtihiin, vacation ma aadin, ilmahayguna may aadin. Sanadkaana diyaar uma ihi inaan aado. Sanadkii horena ma aadin, sanadkaana ma aadin. Sababta aan u aadin maxay tahay? Waa sabab jirto awgeed baanan u aadin. Waxaa marka loo baahan yahay qofka markuu plan leeyahay, uu qorshooyin uu dejinayo, uu qorshooyin uu rabo inuu maaragtay qorshe dejisto, waxyaalaha aad ka maarmi karto, waddanka aad joogtaa meelo dalxiisa ka heli kartaa. Waddanka aad joogtid baa ilmahaaga ku dalxiisin kartaa, oo meel xadiiqadtu xadiiqad xadiiqadtu xadiiqad aa geyn kartaa, oo badda aa geyn kartaa, oo jawi gadis u samayn kartaa. Muhiim ma aan heblaayay arag fasax baan aaday, haye anuu fasax baan aaday arag, basboor baan haystaa, waa baxayay arag, meel heblaayaan u duulay arag. Waxaa qoftan dariskaaga adi waxba kaama gelin, dadkan social media ku jiran waxba kaama gelin. Adiga waa inaad dantaada, waa dantaada, waa inaa adigu aad wixii is leedahay alele waxaan daruuri bay kuu yihiin, tan waa ka hormarin kartaa, ka hormari, ka hormari wixii aa is leedahay alelehe waxaana maanta ilmihii iyo reerkii u baahana, ka hormari. Ilmo yar yar baa haysanaa. Waxa aan rabno in aanan cadow iyo nacab iyo sokeeye iyo intaba aada u baahan, ilmaha yararkaana aysan u baahan. Waa in guntigaaga wax kugu jiraan, guntigaaga waa inay wax kugu jiraan. Mar hooyo haddaa noqoto, mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda aabbaha ee saaran, mas-uuliyad lamida adigana ku saaran. Ilmaha aabbaha soo u dhala, adigana waa u dhashay. Laga yaaba nin xun inaad guursatay oo ilmaha mas-uuliyaddooda biri lagugu dayacayo. Noqo hooyo isku filnaan karta, noqo hooyo waxeeda tabcan karta. Ha noqon hooyo baana hoofaysa meelaha, ha noqon. Programka share garee, like-ta sar haddaad ka heshay, comment qurux badan noo soo bixi, wixii afkaartaada iyo fikradaada ah commentiga noogu soo qor. Walaashin Ruumi inala intaan videogan iyo video kale oo ka qurux badan intaan kulmi doono, waxaa inaga tegayaa videoga yarkaa gaaban maanta, intaa ka badan ma sii wadi karo. Waxaa noo soo gelaya macalin baa noo soo gelaya, maado noo dhigaya, carruurta maado u dhigayo. Marka intaasa kusoo gabagabeynaya, waqtiguna waa gabaabsi, waa gabaldhac weeyaan. Video dambe xiisiisa wacan.